Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale waa Wargeys Times iyo sidoo kale warbixin kooban oo aan ku eegi doono xaaladda cakiran ee cirka isku shareertay ee dalka Tanzania iyo sidoo kaleba qaadacada ay shacabka dalkaasi kasoo horjeestay natiijadii guddiga doorashadu ay ku sheegeen in 98% ay ku guuleysatay marwada u tartamaysay xisbiga talada muddooyinkii dambeba hayay dalkaasi, Marwo Zaynab Suluhu, iyadoo dhanka kalena marwada jaan iyo cidhib meel ay dhigtay laleeyahay. Haddaba warbixinteennan ayaa daawadayaal ku qaadaa dhigi doona. Halkaad naga dheehanaysaana waa Wargeys Times. Dalka Tanzania ayaa looga dareeray doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoona marka la eego xisbiyada mucaaradka ah ee ku xoogan dhanka siyaasadda, marka laga yimaado xisbiga talada haya ee muddada 60-ka sano soo maamulaya dalkaasi Tanzania, waa xisbiga CCM, ayaa waxa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda tartanka aanan qeyb ka ahayn xisbiyada mucaaradka, iyadoona marka la eego musharaxiinta u tartamayay xisbiyada mucaaradka ay ahaayeen kuwo xidhan iyo sidoo kaleba kuwo dalka dibadjoog ka ahaa. Dhankiisa, gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka dalka Tanzania ayaa shaaciyay natiijada doorashadii dhowaan ay u dareereen shacabka dalkaasi, isagoona sheegay inuu ku guuleystay xisbiga CCM ee muddada 60-ka sano dalkaasi haystay ee ay u tartamaysay Marwo Saynab Saul Xasan, isagoona sheegay inay heshay cododka 98%. Guushan ayaa xoojinaysa awoodda xisbiga talada hayay ee CCM, kaasi oo muddo ka badan 60-kii sano hogaaminayay siyaasadda dalkaasi. Kastaba ha ahaatee, natiijada ayaa dhalisay dood iyo sidoo kaleba su-aalo ku saabsan xorriyadda iyo sidoo kaleba hufnaanta doorashada, iyadoona mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda inay xadiday tartanka iyo sidoo kaleba codbixinta shacabka. Dhankeeda, madaxweynaha la shaaciyey inay ku guuleysatay oo hadashay ayaa sheegtay inay doorashadan ahayd mid xor iyo xalaal ah, dhankoodana shacabku ay u dareereen si ay u dhiibteen codadkooga. Shacabka ku nool magaalooyin waaweyn oo dalka Tanzania iyo sidoo kaleba mucaaradka ayaa qaadacay natiijada uu ku dhawaaqay guddiga doorashada qaranka dalka Tanzania, iyadoona taasi ay keentay inay rabshada ka dhashaan oo halkaasi dhimashooyin la sheegayo inay kor u dhaafeen 700 oo qof inay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalkaasi. Dhanka kalena, waxaa la sheegaya in ciidamada ammaanku ay adeegsanayaan awood xoog leh si ay u kala diraan mudaharaadayaasha, halka musharaxiinta mucaaradku ay ku eedeeyeen guddiga doorashada inuu u janjeero dhinaca xisbiga talada haya. Khilaafka taagan ayaa muujinaya inkasta oo guusha Saamiya Suluhu ay tahay mid rasmi ah, haddana kalsoonida shacabka iyo sidoo kaleba dimuqraadiyadda dalka Tanzania ayaa weli la tacaalaya caqabado waaweyn. Wararka naga soo gaadhaya dalka Tanzania ayaa tibaaxaya inaan la hubin goobta ay ku sugan tahay haweeneyda ku guuleysatay xilka madaxtinimo ee dalkaasi una tartamaysa xisbiga CCM ee talada dalkaasi hayay 60-kii sane ee u dambeysay, iyadoona wax faahfaahin ah ay dhankooga ka bixin madaxtooyada dalkaasi.